Arrinta Galmudug waxa aanu ku talinnay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay, maxaa la yidhaahdaa, extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbeddelay. Annaga ujeeddadeena waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Sidaad og tihiin, wax yar kaftanaan ku darsadee, sidaad og tihiin qofku hadduu xanuunsan yahay saddex process yuu maraa, saddex phases, saddex wejiyuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay, uu cisbitaalka aado, uu lugihiisa ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahnahay xaaladdeeda inaan ogaado. Stageka labaad ama wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladdiisa, cudurkuu qabo iyo xaaladda uu ku jiro siday u xun tahay ama sida loo daaweyn karo. Diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye marka la ogaado cudurkiisa waxaa loo qoraa daawo ama prescription ayaa loo qoraa. Arrinta Galmudug markaan ka hadlo, arrimaha kale gaar weeye. Waa aragnay dhibka jira, waa dhegaysanay, diagnosis yaan samaynay oo waa baarnay. Waxaan ogaanay in loo baahan yahay in la wada hadlo dadka gobolka degan, dib heshiisiin loo sameeyo, kabacdina doorashadii la galo. Madaxweynaha walaalkay ma aqbalin, daawadii ma qaadan. Marka hadda choiceku qofku markuu meel yimaado uu yidhaahdo waa xanuunsanahay, la ogaado oo daawada la siiyo, choiceka isagaa iskale inuu qaato daawadii inuu diido. Laakiin haddii ladin yidhi Galmudug lama xallin, waa la xalliyey, laakiin wakhti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer Mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka, inay ka gaaraan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo, ka bacdi process la galo, election saas looga gudbo. Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan maaha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaarah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado wakhtiga saxa oo electionka jira, uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro.